Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo lagu laayay howlgal si hersare ah loo qorsheeyey oo ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay inay bedeleen qaababkii ay ula dagaalamayeen Al-Shabaab. Ciidanka ammaanka Soomaaliya oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka Xogta Xagjirka aan idinkugu soo gudbin jirnay ee tiirarka sharta ah, mawduuca toddobaadka iyo xubintii aan aragtidiina ku baahinaynay ayaa qayb ka noqon doona barnaamijka hadduu Alla idmo. Aan ku bilaabay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka Xogta Xagjirka. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu laayay howlgal si heer sare ah loo qorsheeyey oo ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo lagu laayay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid aada u qorshaysan ayaa goor saqdii dhexe ah laga fuliyey deegaankan, waxaana maleeshiyaadka lagu laayay ka mid ah horjooge magaciisa lagu soo koobay Macalin Daahir oo argagixisada u qaabilsanaa degmada Balcad iyo deegaano kaloo hoostaga, sida ay ogaatay warbaahinta dowladda. Horjooga Cabdiraxmaan Abusalmaan oo isna Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca xukunada lagu boobayo dadka Soomaaliyeed laguna laayo shacabka iyo ku dhowaad 10 kale ayaa la rumaysan yahay inay goobtaasi ku dhinteen. Dhanka kale, war kooban oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay soo dhigtay barta ay Twitterka ku leedahay ayay ku sheegtay in ay goobta howlgalka ka dhacay lagu abaabulayay weeraro argagixiso oo argagixisadu ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan, sidaa darteedna laga hortagay. Sidoo kale NISA ayaa shaacisay in horjoogihii Al-Shabaab ee ugu sarreeyey ee halkaas ku sugnaa gacanta lagu soo dhigay. Ciidanka kumaandoosta ee howlgalkan fuliyey ayaa waxa ay ku guulaysteen inay sii daayaan in ka badan 20 qof oo shacab masaakiina oo Al-Shabaab xoog ugu afduubnaa oo ay ku haysteen goobta uu howlgalka ka dhacay. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in maleeshiyaadkan horjooga iyo horjoogayaasha kale oo Macalin Daahir ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan Abusalmaan ay dhibaato badan ku hayeen dadka deegaanadaasi ku nool. Ciidanka ayaana ku guulaystay inay soo afjaraan raggaasi dhibaatada ku hayay dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigay laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen qaybo ka mid a Shabeellada Hoose, sida ay hay-adda NISA ku daabacday boggeeda Twitter-ka. Howlgalkan oo si taxadar leh uga dhacay xafiiska xisbada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Sabiid Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale lagu soo qabtay saanad ciidan iyo walxaha qarxa. Qoraalkan ayaa lagu yiri: muhiimadda koowaad ee ciidanka amniga waa ka hortagga kooxda Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, howlgal qorshaysan ayaa lagu burburiyey xarumo lagu diyaarinaya ama xarun lagu diyaariyey walxaha qarxa iyo maleeshiyaad iyaguna halkaas ku sugnaa. Ciidamada amniga ayaa howlgallo qorshaysan oo looga hortagayey cadowga Al-Shabaab ka fuliyey degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu sheegay taliska NISA. Warkan ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo dhacay xale lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo diyaarinayay qaraxyo ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Howlgalka ciidanka amniga xalay ay ka fuliyeen xarun ay Al-Shabaab ku leeyihiin tuulada Awdheegle ayaa lagu soo qabtay walxaha qarxa oo loo diyaariyey in lagu dhibaateeyo shacabka. Ciidanka ayaana naftooda u huray badbaadada shacabka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay NISA oo qoraal ahaa. Dhanka kale, guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay wakaaladda Sona ayaa isaguna sheegay in howlgalkaasi la fuliyey xalay saqdii dhexe, laguna khaarajiyey dhagarqabayaashii halkaas ku diyaarinayay qaraxyada ay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, waa Shabeellada Dhexe, ayaa howlgallo ay igana halkaa ka sameeyeen waxay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weliba dhinaca dhaqaalaha uga qaadaya dadka, kuwaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen. Deeqa Jinow ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan inoo haysa.
Labadan horjooga ayaa maleeshiyaadka argagixisada u qaabilsanaa qaadista lacago baad ah oo ay ka aruuri jireen gaadiidka dadweynaha ee ku safra deegaanada Ceelka Geelow iyo Gololey ee hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u suurta gashay howlgal ay sameeyeen inay gacanta ku soo dhigaan, kuwaasoo lagu soo bandhigay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya.
Nimankan aad u jeediin waxay ahaayeen Al-Shabaab. Al-Shabaab qaybta u qaabishiisan canshuuraadka waaye. Boonooyinkaas aad arkaysiin oo aad soo sawirateen ay jaraayeen, jidkay dhex taagnaayeen, isoo ku jaraayeen, mooto laba lugaadley wateen. Waa kuwaana. Haddaad rabtiin faahfaahintoor, waa intaas faahfaahintoor. Waxaan ku soo qabannay waddada dhexdeeda taagnaayeen, boonay jaraayeen, baabuurtay boonuu jaraayeen, mooto laba lugaadley wataan, baa gaadiidkii ku raacayaan, waa ka dabageeyahayaan, waa u hanjabayaan. Idhikaarahaas kala duwan hadda ninka u sarreeya idhikaarahaas kala duwan wataa, saddex magacaa ku qoran, saddex idhikaaro kala duwan wataa, halba magac uu ku qoran yahay. Noocaas waaye. Waxaan ka soo qabannay Ceelka Geelow iyo inta ka dhexle Golley.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gobolada Shabeellooyinka ka wada howlgallo lagu baacsanayo maleeshiyaadka argagixisada, iyadoona ay jiraan wada shaqeyn u dhaxaysa shacabka iyo ciidanka, taasoo wiiqday awoodda kooxda. Deeqa uu Karjiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen inay bedeleen qaababkii ay ula dagaalamayeen Al-Shabaab oo taatikooyinka iyo hababka kale ay bedeleen, islamarkaana qorshahaas ay ku ciribtiri doonaan Al-Shabaab, sida uu warkan ku hayo ama warbixintan uu nooga diyaariyey Cabdiqaadir Cali Axmed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in talisku uu bedelay habkii uula dagaalami jiray kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato ku ah dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ayuu ka sheegay kulan loogu duceynaya Allah u naxariistee taliyihii qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka, abaanduulihiisii iyo ilaaladii la socotay ku shahiiday qarax miino dhulka loogu aasay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo ka qayb galay kulankaasi wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil aad u fara badan oo ka tirsan ciidamada badda, cirka iyo ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in argagixisada aysan u kala saarin kana askari iyo kana shacab ah, waxaana loo baahan yahay in go'aan adag laga qaato sidii looga sifeyn lahaa guud ahaan dalka cadowga ummadda Soomaaliyeed.
In marka ay u eg tahay in wax dhibaato diidan yahay Soomaalinimadii. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay, dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqano. Wax badan baa naxariis noogu jiraan, naxariista nooga muuqata aad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa. Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socdaa inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan u malaynayaa in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo, maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu asagu diiday in la taabsiiyo, marka dhibtu xanuunku dhibtay leedahay, dhaawacu dhibtuu leeyahay, geeridu dhibtu leeyahay, in la taabsiiyaa lagama maarmaana.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa tacsiye u diray qoyskii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed saraakiisha shahiidka ku baxay. Waxaa kaloo sheegay in xarunta agoonta ciidanka xoogga dalka la xoojin doono si carruurta ay ka tagaan ciidanka xoogga dalka ay u helaan daryeelka ay dalkooda uga baahnaayeen.
Runtii maanta geeridooda waxay na gelisay dhiirigelin ayay nagu samaysay iyo waxayna tustay arxamlayaasha naxariis daradooda iyo meeshay gaarsiisan tahay. Insha Allahu tacaala waqti dhow way soo dhammaanaysaa dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo insha Allahu tacaala. Agoontii ay ka tageen, siduu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhaqan ay leeyihiin sarkaalka ama sarkaal xigeenada. Waagii hore iyo haddaba waxaan lahaan jirnay xarun ee runtii lagu xanaaneeyo agoontaas. Sidoo kale agoontii ay ka tageen, annagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaba, in daryeel runtii la siin doono, aysan tabi doonin aabayaashooda ay ka tageen.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Markana waxaa la soo gaaray, daawadayaal iyo dhegeystayaal, xubintii mawduuca toddobaadka oo aan toddobaadkan idinkugu soo gudbin doono qaybtii saddexaad waraysigii aan la yeelanay Ibraahim Aadan Nadaara oo ka mid ahaa dadkii ka soo laabtay fakarka xagjirka ah ee Al-Shabaab iyo kooxaha ku fikirka ah ay aaminsan yihiin. Haddaba waxa uu qaybtan saddexaad uga sheekeynayaa Ibraahim Aadan Nadaara dhibaatooyinka kooxdaas iyo fakarkan markii uu ka soo laabtay kadib waxa uu dareemayo.
Su-aasha kaloo aan weydiiyey waxaa ka mid ah Daalibaan oo ay dhahaan mar walba ninka hogaamiye waa amiirulmu'miniin ay dhahaan, waana ururada ka dagaalama caalamka ururka ugu dhexdhexaadsan waay. Markaad fiiriso ayagu waxaan Afghanistan ahayna kama hadlaan, wax dhaafsiisanna kama hadlaan, laa wadan kale walaa mid kale. Waxay ku lahaayeen xafiis bay ku lahaayeen siyaasadeed Qatar. Dowladahan islaamka oo dhanna calaaqaad bay la lahaayeen. Xataa ma aamin ma dhahaan dowladda Afghanistan ciidankeeda ay la diriraan murtadiin ma dhahaane, jeyshul fasid bay dhahaan. Waxaa yidhi ururkan Taalibaanood walaha siinaysaan waa midkan dowladahan islaamka idinku gaalada aad u taqaanaan calaaqaadka iyo xiriirka la leh. Adigana jawaabtaa isaga naftirkiisaan weydiiyey. Marka waxaa ii soo baxay Shacaldheer naftirkiisaan weydiiyey su-aalahaasi.
Shacaldheere weydiinaysaa marka su'aalaha.
Waa su-aalihii naftirkayga la iga raacay oo calaama su-aalka la igu saaray ayay ka mid ah. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa in macan inaad noqoto maaha wax kastoo socda aad iska raacdo, waa in caqligaada aad adeegsataa, siday wax u socdaan aad u fakertaa, wuxuu hadday khaldan yihiinna aad sheegtaa.
Wixii qaldan aad sheegtaa.
Haddii intaad sheegto lagaa qaadan waayana lafahaagaad mas-uul ka tahay inaad meesha isaga tagto.
Inaad meesha iskaga baxdo.
Maxaa yeelay waxaa la dhahaa qaacida waxaa jirta la dhaho alrujuucu ila alxaq, altamaadi fi lbaatil, inaad ku madax adeegto baatilka iyo xumaanta. Shalay baad meeshaan ahayd daraaddeedana aad ugu madax adeegto ood ka noqon weydo adoo magac iyo wax uun ilaalinaya adduunka, waxaa ka khayroon inaad xaqa u noqoto. Haddaad shalay qaldaneed maantaad saxsanaan kartaa. Adi jawaabo aanan ku qancin yuu i siiyey.
Iyuu ku siiyey.
Taalibaantiina jawaabuu iga siiyey, qoladaana jawaabuu iga siiyey. Taa mid bay ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa cunaqabateyntan shacabka la saaray, anigu kuma qanacsanayn marna.
Cunaqabateynta mideeda waan usoo noqonaynaa marka waa su-aalaha ugu weyn annaga aan wax ka weydiin doona ay ka mid tahay. Waxaan rabaa
Marka asbaabihii baad i weydiisay aan kuu dhammaystiro. Waxaa kaloo ka mid ah dilalka iyo qaraxyada.
Kuwaas laftarkooda aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Si fiican.
Ururka Al-Shabaab markii la aas-aasay oo goboladan koonfurta Soomaaliya laga aas-aasay, shacabka aad bay usoo dhaweeyeen. Magaalada Baydhabo aan isku wareysanayno waxa weeye banaanbaxyo lagu taageerayo. Magaalada laftarkeeda waxaa la sheegaa dadkii xilligii Shabaabka joogay in magaaladu ay ka mid ahayd meelaha ugu amniga badan. Si aada loo soo dhaweeyey. Markii dambe shacabku waxay ku naceen qaraxyada joogtada iyo dilalka qorshaysan ee bulshada ay u geysanayaan. Marka in ummad meel wada fadhiiso oo ay ku jiraan odayaal dhaqameedyo, ay ku jiraan gabdho yaryar, baalashliyaal, layska qarxiyo, siyaasaddaas maxaa yaa ka dambeeya? Waxaas maxay yihiin?
Waad mahadsantahay, waa su-aal aada u muhiimsan. Horta wuxuu hadday xaq ahayn oy baatil yihiin, waxaa loo raacaya in ay hawo tahay iyo qofka rabitaankiisii. Maalinba marxalay maraan, qofku uu ku tawasucaya, uu ku tawasucaya, uu ku ballaaranaya, uu ku ballaaranaya ilaa marka dambe. Laakiin adiga caqliga iyo mindaarka hadda aad ku fiirinayso ay kula xun tahay, asaga lama xuma.
Waayo wax la wanaagsan.
Wax la wanaagsan, lianna dembiga maalinka koowaad uu qofka galahayo wuxuu ku yahay yaxyax, maalinka labaad caadiyuu la noqonaya, maalinka saddexaad, maalinka afaraad, ilaa marka dambe uu ku noqdo wax iska caadi oo ilaahayba oo ugu dhowaanayo. Qaraxyadan qaraxii ugu horeeyay horta noocooda ahaa kii wuxuu ahaa Hotel Shamow. Ururka sidaad ogtahay, aninta xogtaan hadda aan ka hayo, Raggan odayaasha ahee waaweyn ee la yaqaanay sida Sheekh Mukhtaar oo kaleeto, Sheekh Fu'aad oo kaleeto, niman waaweyn oo ahaabaa jiray Ururka Miraayad uu ahaa.
Ururka u weynaa.
Nimankaasi ninkii horoo dhintay ururka hogaaminayay wuxuu samaystay niman kaleeto oo ha Godane, niman kaleeto nimankan ka hoos shaqeeya, dowlad dowlad kale ka hoos shaqeynaysa oo dhalinyaro ah ee isaga afkaari ideologigiisa uu ku shubtay, ee u dhaga nugul oo amarkiisa qaata, xilalkii ugu weynaana ayagu u dhiibtay.
Godane.
Rag ciyaalka yaryare ee dhalinyarada ahaa qaar ka tirsanada dowladdayba isku soo dhiibeen ay la shaqeeyaan, qaarna waa buul, qaar baa xabsi ku jira, qaarna waa la laayay.
Ciyaalka yaryar oo
Waa faci labaad. Dadkaasaa marka iyo abaabulka barnaamijyadaasi waxaas inta badan yaa iska lahaa. Way inkireen kii Hotel Shamo oo yaxyax buu dadka oo dhan ula noqday, arday tiro badanoo weliba wasiiradii ugu badnaa oo ay dowlad ka dilaan oo dowladda Soomaaliya weliba hal goob ay ku dilaan baa qaraxaasi ku dhintay.
Dowladda xilligaas ku jiray.
Afar wasiir baa ku dhintay. Qarax la mid ahoo Shabaab laba wasiir mase laba mas'uul mase saddex mas'uul oo hal meel ay ku dileen kale ma jirin. Kuwa maanta iyagoon mas'uulba ku jirinoo shacab ay ku laayaan bay iska sheegtaan. Kii inay sheegtaan way ku dhici waayeen oo intaasoo wasiire ay ku dileen way ka xishoodeen.
La rabay.
Annaga maahan bay yidhaahdeen. Marka markii dambena waxay iska noqotay waxaan iska caadi ahoo ilaan qof inkiraya ma jiro, qof kaloo dhihi karo war waxaan maxaa loo sameeyey kale ma jiro, qof wax iska weydiiyey iyo qof la weydiinayo midna ma jiro.
Waxaa iska caadi ah.
Waxaaba lagu leeyahay haddaad TV-yada iyo waxyaalahay soo bandhigeen kale aad daawato, ee TV gaalaad warkooda aamintay, ikhwadii iyo walaalihii warkoodii lagu qanci lahaana waa diiday baa lagu leeyahay, adigaaba gardaran. Waana aan is leeyahay asbaabta keentay in internetka la mamnuuco, TV-yada la mamnuuco, in foolxumada iyo waxaa la arkaayo dadka aan la arkin oo laga qariyo.
Ayay dadka aanan arkin.
Andalus iyo Alfurqaan warkay sheegaanna la dhagaysto oo la qaato.
Noqdo waa la dhegeysta.
BBC iyo VOA Maraykan iyo Ingiriis baa lagu kala xiray, war gaalo waayaa lagu leeyahay. Qaacido guudayba iska noqoto, haddii uu ay 10 qirtaan laba eber oogu darbay bay ku leeyihiin. Marka waa tan dhallinyaradan iska un dad baadiya ku koray un magaalo weligooda arkin. Ninkii ah hebel istishaadiyo galay, intaasoo gaal buu dilay, lama tusaayo maamada iyo islaanta. Hadda kii u dambeeyo saxafi hadda ka dhacay, islaan 9 bilood uuraa leh yaa labada lugood kaga go'day, laba faroodna ku wey, afar faroodna ku weyday, ee maanta kooma ugu jirto, canugeedana dhintay. Nin dhan oo reer Baay iyo Bakool ahoo yaa magaciisii waraysi laga qaaday intuusan soo bixin, ku faraxsan inuu gaalalaynayo oo kaanamaa uu yuhuud laynayo oo kaleeto, waraysigiisi la sii daayey, kuwa kaloo ka sii dambeeyana ay u sii riyaaqayaan oo ay sii dhegaysanayaan foolxumada iyo gaadiidka iyo dadkan BL-ka ku gubtay iyo bajaajyada ma ujeedaan inay gaal yihiin bay u qabaan.
Marka maba ujeedaanba waa inay gaal yihiin ay u qabaan. Aada umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo barnaamijkan istishaadiyadda oo kale, qofka ismiidaaminayo. Dabcan qofka bani aadamka waxaan ognahay in xataa inuu isqarxiyo iska dhaaf, in la dilo hataa aan ogoleen xataa oo uusan jeclayn.
Uusan jeclayn.
Sababta ku kalifaysa qofkan, kolley dad aada u fara badan ama dhalinyaro da-yara oo aada u fara badana isu qarxiyay gobollada dalka Soomaaliya oo dad aada u fara badan ku laayay oo nafsadooda halligay. Arrintaas qofka see looga dhaadhiciyaa?
Waa su'aal qof kastuu isweydiiyo, in la iweydiiyana aad ay u badan tahay. Qaacido waxaa jirto la dhaho asal ahaan dadka dhallinyarada ah iyo dadka waaweyn farqi u dhexeeyaa jira. Dadka da'yarta ah waa la samayn karaa, skillskooda waa la kordhin karaa iyo xirfadahooda, qanaacadoodana waa la bedeli karaa. Laakiin ninka weyn xirfadiisi waad kordhin kartaa, laakiin qanaacadiisa ma bedeli karti, su'aalihiisaa badan. Sidaa darteeday dhallinyaradu yay u fududahay in si fudud wax looga dhaadhiciyo oo wixii markii hore ay aaminsanaayeen laga bixiyo, wax kale lagu shubo.
Laga bixiyo wax kale lagu shubo.
Xadiid waxaa jira la dhaho ina min albayaani la sixran, aftahanimada iyo hadalka waxaa jirto qayb sixirka oo kaleeta ah, adiga oo dhan ku marayso oo qanaacadaadii wixii aad aaminsaneed oo dhan kaa bixinaysa.
Laga dhaadhicinayo
Ku celcelinta iyo in qofkan wax loogu celceliyana waxay wax badan sahli kartaa, wax badanoo ku jiray inay bedelmaan. Daroogo lama siiyo, lama sixiro, laguma qasbo, laakiin waa un laga dhaadhiciyey.
Isagoo diyaarsan ayuu dadka soo dhexgelaya marka.
Waayo qofkan hal dheg buu wax ku maqlaa, hal il keliyuna wax ku arkaa, TV ma daawado, feedbackii qaraxii horoo dhacay intii Al-Shabaabku ay ka siiyaan unbuu haystaa.
Ma lama tuso.
Midkan kale ku xiga, hebelkii saaxiibkaaga ahaa intaasoo gaaluu laayay buu aaminsan yahay, adigana intaa lay, waana ashal ariiqi jannada aad ku tagi karta. Waa hadduu ogaan lahaa dadkan uu laynayo, waxaa laga yaabaa maalinku qarax dhacayo 3 beri ka hor mise 2 beri ka hor in la keeno meesha, magaaladoo dhan buu yimaado oo ay niman keenaan, la siiyo tacliimaad iyo la siiyo talooyin, meeshuu gali lahaana la tuso. Waxaa laga yaaba inuusan weligii magaalo imaanin, Muqdisho iyo meelaha lamidka uusan weligii tegin. Marka dadkaani inay gaalo yihiin buu u arkaa. Tusaale, Shabaabka oo manhaj bay lahaayeen oo la dhaho Macaalimu fi lmanhaj walmuctaqad, hadafkooda iyo waxay ictiqaadsan yihiin, dadku waxay ka aaminsan yihiin, waxay rabaan, qaabka loo maro, intaba ay ku qoranaayeen. 2012-kii baa ugu dambeysay oo la akhriyo, dadka loo daabaco.
manhajkii
Waagaasi dadku waxaa la siin jiray dowraadka, seminaarada lagu siin jiray. Hadda dadkii 2012-kii wixii ka dambeeyey kusoo biiray xataa magaciisii inaysan garanayn baa laga yaabaa. Ani laakiin waan arkay, waa aqaanaa. Haddii manhajkoodiiba ay ka tageen, acmaasha kalena ay qabanayeen looma kitaabdayo marka.
Waxa iska sameeyeen.
Nin baa i weydiiyey anigu, wuxuu yidhi horta dadkuna inay fahmaan baa roon, waxaan masaa-isha waxaan ay ka farcameen, ilan waxaan asal bay leeyihin marka hore.
Aad iyo aad.
Asalkaasi furuucay yeelanayaan, furuucdaas furuuc kale ay sii yeelanayaan. Asalka waxaa la isku qabsaday ay ahayd dadkan dowladaha ka shaqeeya xukunkooda muxuu yahay, maxay dadku ku maamulaan, ma kitaab Ilaahay baa mise qaanuun? Ninkii qaanuun dadka qaanuunka iyadoon la tafsiirinin oon la kala qaadin.
Markana waxaa la soo gaaray xubintii tiirarka sharta ah ee toddobaadkan.
Fasuul Cabdalla wuxuu ku dhashay jasiiradda Comoros ee ku taala badweynta Hindiya. Isagoo yar waalidkii waxbarasho waxay ugu direen dalka Bakistan isagoo dhakhtarnimo barto, balse taabadelkeeda wuxuu isku bedelay xagjir markii ay saameyn ku yeesheen kooxihii kala duwanaa ee ka dagaalamayay Bakistan iyo Afghanistan. Wuxuu ku fashilmay inuu waxbarashada dhammaysto, wuxuuna u goostay inuu ka mid noqdo tiirarka sharta ah iyo kuwa maleega falalka daadinta dhiigga, halka waalidiintiisu ay u rabeen inuu noqdo mid dabiiba dadka, taana wuxuu ka doorbiday inuu dhiigga muslimka daadiyo. Fasuul Cabdalla wuxuu ka mid ahaa caloosii shaqaystayaashii shisheeye ee xilli hore yimid Soomaaliya. Bartamihii 1993-kii ayaa isaga iyo caloosii shaqaystayaal kale oo shisheeye ah yimaadeen Soomaaliya. Tan iyo xilliga waxay maleegayeen dilal iyo hagardaamooyin aad u badan oo dadka Soomaaliyeed iyo dalalka dariska ah baa saameyn ku yeeshay. Fasuul iyo saaxiibadihii waxay Soomaaliya u yimaadeen inay u rogaan meel gabaadka u ah argagixisada, dowladnimo iyo xasiloonina aynan ka jirin, islamarkaana ay ka abaabulaan falalka argagixiso ay dunida inteeda kale ka geysanayaan. Fasuul wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay qaraxyadii lala beegsaday safaaradaha Maraykanka ku lahaayeen Nairobi iyo Daarusalaam sanadkii 1998-kii. Falkaasi ka hor iyo kadib wuxuu si joogtaha ugu sugnaa Soomaaliya. Fasuul Cabdalla wuxuu dalkeena kusoo hogaamiyey caloosheed u shaqaystayaal badan oo Alqaacida ka tirsanaa xilliga, iskuna tilmaamaya mujaahidiin, kuwaasoo ku kacay wax walba ay ku dili karaan shacabka Soomaaliyeed kuna wiiqi karaan dowladnimadooda. Wuxuu dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ka mara habaabiyey jidkii saxda ahaa, wuxuuna baray sida miinooyinka loo rakibo, sida baabuurta qaraxyada loogu xiro, sida dalalka gaadmadaha loo fuliyo, kadibna loo raadgato. Fasuul wuxuu si dhow ula shaqeeyey aasaasayaashii Al-Shabaab isagoo matalayay Alqaacida, wuxuuna uu lahaa maskaxdii lagu laayay dad badan oo Soomaaliyeed oo qaran qiimo weyn ugu fadhiyey. Waxa uu lahaa hal ujeedo oo ahayd Soomaaliya inay sii ahaato meel fowdo ah, cid walbana u furan, ayna ku dhumaaleystaan kuwa sida joogtada dembiyada argagixiso ugu soo gala dunida inteeda kale. Inkastoo Al-Shabaab uu gacansaar xoog lala lahaa, haddana waxaa dhex maray khilaaf isaga iyo horjoogihii la dilay ee Al-Shabaab, Axmed Cabdi oo Godone, khilaafkaasi oo keenay in Godone uu laayo xubno badan oo shisheeye ah, uuna xaalad go'doona geliyo Fasuul Cabdalla oo ah ninka ka hadlayno. 8-dii Juun sanadkii 2011, Fasuul Cabdalla wuxuu ugu dambeyn ku baxay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisin ku lahaa Ex Control Afgoye, kadib markii ciidamadu xil habeena uu ku soo hagaagay bar control ay ciidamadu fadhiyeen.
Fasuul Cabdalla, tusaalihii argagixisada Bariga Afrika, waxaa la qaarijiyey iyadoo aan cidna ka xumayn dhimashadiisa. Shacabka Soomaaliyeed oo balanbalka baday ayaa aad ugu farxay dilkiisa. Al-Shabaabkii ay sharta isla maleegi jireenna xitaa kama tacasiyeen geerida Fasuul. Sidaas ayuu ku dambeeyaa masiirka dembiilayaashu, sidaas ayayna u dhintaan iyagoo aan cidna ka murgoon geeridooda.
Tan iyo markii ay soo ofbixeen maleeshiyaadka ah xagjirka ah ee Al-Shabaab, waxay dalka ka geysteen qaraxyo, dilal gaadmo ah iyo gobodfallo kale oo ay ku hoobteen kumanaan dad Soomaaliyeeda. Qof kasta oo ka mid a shacabka Soomaaliyeedna waxay Al-Shabaab ku leeyihiin xasuus aan wanaagsanayn oo ku saabsan dhibaato ay u geysteen isaga ama ehelkiisa. Haddaba xubintan waxa aan fursad ku siinaa inay dadka aragtidooda nagula soo wadaagaan. Qaar ka mid a dadka codad iyo muuqaalo haddii ay jiraan wixii ay noo soo direen ayaan markan idiin soo gudbinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV qaranka waan idin salaamay. Salaan kadib, magacay waa Mursal Cali, jooga South Sudan. Haddaan ka qayb galo ama fikirkay ka dhiibto Al-Shabaab, waxaan ka xasuustaa ama aada maskaxda ugu guuhaya xasuuqa ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan, siiba qaraxii 14 October. Aada iyo aad ayaa maskaxda iyo argagax igu reebtay, ilaa iyo hadda aada u xasuustaa. Al-Shabaab Ilaahay ummadda ha ka qabto. Kulley dad naxariis iyo wax laga sugayo malaha.
Qaraxii Soobe waxa iigu daran oo aan ka xasuusto waxaa weeye labadii cunug oo yaryarka ahaa oo hooyadood meesha hilibka ku qali jirtay oo hilbahooda ay aruurinayaan ayaa iigu naxdin badneed waxyaabaha aan ka arkay.
Midda labaad, Al-Shabaab maxaa ku tilmaami lahayd haddii la yiraahdo? Al-Shabaab dad aan naxariisinayn, carran aan lahayn, arday wax bani aadan ah iyo wax diin leh aan lahayn, oo wax lagu tilmaami karo oo Ilaahay uume oo maanta barma kuwa diinba aan haysan barma lagu tilmaami karaa. Kulley ani fikirka hadda Al-Shabaab wax lagu tilmaami karo, kuwa diinta haysan oo barma ummad maxaa soogi jireen baa ku tilmaami lahaa.
Wallaahi waxaan ku xasuustaa 2010-kii inay aniga ahaanteyda isqabteen barnaamij aniga oo ayaga uga soo horjeedo intuu igu dhacay, kabacdina Ilaahay amarkiis ay inay gowracan uba ay rabeen, balse wax walba qadar waaye, wuxuusan Ilaahay kuu qorin ma dhacayaan, laakiin Ilaahay idinkiis waan kasoo badbaaday gacantooda, alxamdulilah. Runtii waxay noqdeen nimankaas sheekooyin laga sheekeeyo, yaa waxyaabo badan oo laga sheekeeyo taariikhay leeyihiin. Xilligii Shabaab inaynu dhahno ayaa marownaa, yaa wax laga sheekeeyo noqdeen, wax lasoo dhaafay sidaan iyo si ka duwan, iyagoo waxba dhibaateyn karin oo na baabe-een oo burbureen oo sheegoodina oo dhammaaday. Ilaahay hanu tuso insha Allah, waana mahadsantihiin.
Magacaygu waa Caftaax Maxamed Jaamac oo jooga caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waa run ahaantii waa wax laga xun yahay 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay Muqdisho. Run ahaantii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inay midoobaan ee gacmaha ay isqabsadaan. Ururada xag jirka sidii ula dagaalami lahaayeen oo iskaga ciribtiri lahaayeenna waa inay dadaalkeeda ay galaan. Soomaaliya Soomaali baa leh, waana mahadsantihiin SNT.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijkii xogta xagjirka ee toddobaadkan. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono, aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatay barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.